Sidee ugu shuban kartaa kombiyuutarkaaga Linux OpenSUSE adigoo isticmaalaya VirtualBox? Marka ugu horeysa aad soo kacsano VirtualBox, kadib taawo new, kadib magaca meesha lagu qorayo ku qor magaca Linux distroska isticmaalaysid, OpenSUSE camal. Halkan waxaan ogsano inaad doorato SUSE. Waxaan dooranayaa memory size oo adiga inta ugu talagashisiiso. Next marka dhahdid, so haddana anaa hala sasaystay, next aa dhahaa. Kadib waxaan default ku dhaaf. Meeshaan asigaa ku siinayo size fileka ugu talagalay. Marka create dhahdid, kadib dooro Linuxka ama OpenSUSE noo ah. Kadib waxaa kasii tagtaa setting. Setting markaad tagtid, general markaad joogtid, advanced, meeshaan waxaa ka dhigan kartaa by direction oo haddii aad doonaysid inaad copy kasoo dhahdid computerkaaga. So aniga uma baahno. Marka waa ka tagaa system tag, kadib waxaana sida ku dhaaf. Waxaad tagtaa display, standard graphics, ka dooro kan. Marka meeshaan waxaa fiirinaya memory size, waxaad doortaa meesha ugu dambeysa geyso oo si ku garanayo. Kadib waxaad tagtaa storage. Ugu dambeyn storage markaad tagtid, empty taabo, calaamadaas taabo, kadibna choose from disk, meesha ku yaalo kasoo dooro OpenSUSE, kadib open dheh. Ugu dambeyn okay dheh. Markaas hadda marka bilaab oo start taabo. So marka waxaa kusoo kacayo windowgan. Kadib waxaa ka doortaa adoo isticmaalaysid laaraha oo keyboardka. Kadib installation markaad ka dooratid, so markaa inta maraysid, marka iska dheh. Kadib next dheh. So waxaa ku dhahaa online business ma baanta? Maya, no iska dheh. Uma baahnin inaan isticmaalno. Kadib waxaa subinaynaa xogoo yar sugaynaa. After adiga meesha markaad joogtid, KDE Plasma ama GNOME, labada midkaan dooran kartaa, isla waa GUI labadooda. Marka GNOME kaan isticmaalayna, hadhow waxaan rabnaa inaan KDE oo soo wareegno, switch aan kusoo bixino yani. Marka hadda kan next yaa dhehnaa. Actually next still. Time zone-ka midka saxo oo wadanka aad ka dhigo. So marka username iyo password meeshaan aan ku subinaynaa, ku subso adiga. So waxaa dhehaysaa passwordkaas yes dheh. So waxaa dhahdaa tokada install, yes, install dheh haddana. Marka iska nas adiga ilaa uu ku dhameynayo.
Reboots kadib yani uu soo daraa. So adi okay iska dheh. Marka hadda waa kana mar labaad ayuu soo kacaa OpenSUSE. Waxaa ka dooranaya markaas boot from hard disk ku dooranaysaa, enter le dheh. So kadib caadi uu kuu soo kacaaba. Waa kana marka hadda saa ujeedaan waxaa ku shubanay OpenSUSE. Marka OpenSUSE marka waa adiga like windowga wax saas ugu bedelna keliya. Yeah, so haddaad taqaanid Ubuntu kuwaas isla asiga camal functionality wuxuu ku qabanaa keliya GUI interface ka kala duwan yihiin. Markaas saa ujeedo OpenSUSE ahaan start hadda soo kicino, sida ujeedaa applicationadan ama softwareskan ku jiro.